Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, aad baa idiin salaamayaa. Waxaa ka sheekeynaynaa caawa dhacdooyin iska cajiib ah oo aan siyaasad ahayn ayaan caawa ka sheekeynaynaa. Caawa siyaasad ma jirto, waa dhacdooyin laakiin cajiib ah oo real ah oo xaqiiq. Marka waxaan ka hadlaynaa dhacdooyin cajiib aan ka hadlaynaa caawa oo ku saabsan dhalinyarada marka Yurub soo imaado, gabdhaha Xamar ay kaga soo tagaan iyo marxaladda gabdhahaas ay maraan ayaan caawa ka sheekeynaynaa. Caawa waa arrintaas. Caawa waxaan ka sheekeynaynaa, waxaan ujeedaa wallahi mid Moroccan baa ujeedaa oo saaxiibkii ah ifiirsanaya. Waa Moroccan, waa oday Moroccan ah, ma aha Soomaali, maaha, waa saaxiibkii, nin dhalinyaro Moroccan ah. Waxaa la yidhahdaa Qaaqaan. Alla Qaaqaan, Qaaqaan waa ku salaama. Qaaqaan ma fahmayo mogta Soomaaliga, laakiin inuu fiirsanayo legtiisa ujeedaa. Qaaqaan, aadaa ku salaamaya, Moroccan. Marka caawa siyaasad ma jirto. Caawa waxaan ka sheekeynaynaa dhacdooyin cajiib ah. Waxaa ka mid ah gabdhaha markii Soomaaliya lagaga soo tago, Yurubtan la yimaado, oo gabadhii adoo qabtid dhacdo cajiib oo qabsanaysa, gabadhii adoo ogen oo soo hadlay. Wallahi saaxiibkii Maroccaanka, asalaamu calaykum Qaaqaan. Carabiga si fiican uma aqaan, laakiin saaxiibaan waa ku salaamaya kaabo. Soomaaliga ma fahmayo, ma ogtahay, laakiin wuu soo hadlaya, ujeedaa, asalaamu calaykum wuu isoo qoray. Marka iyo waxaan ka hadli doonaa weli adoo gabar la fadhiya ma laga dhex qayliyo, nin ma ka dhex qayliye? Ma aragta gabar kula fadhiisa hal mar baba dharbaxshe babababababab dharbaxshe ma kugu bilawday? Aan ka hadlaynaa. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Caawa arrimahaasaan ka sheekeyn doonaa hadduu Allaha awoodda leh uu idmo. Cabdinuur wuxuu yidhi carab, wuxuu yidhi carab ka hadal weligaa, aamus aamusin libax. Okay, waa la hadlayaa. Aan wax la yidhaha aamus ma jiro, waa la hadlayaa, waa la hadlayaa. Waa mahadsan tahay kaaba, aad iyo aadaan kuu salaamayaa. Xamar Xamar bilaa Soomaali dheh may waxa, laakiin caawa dhacdooyinka aan ka hadlayno waa Soomaaliya o dhan, Xamar maaha. Qofka markuu wiilka dhalinyarada uu soo tahriibo, uu soo baxo, miitaal xaas buu kasoo tagaya, uu soo baxay, wuxuu imaanayaa Talyaaniga ama Jarmalka ama meelahan uu imaanaya. Gabadhii Xamar uu kaga soo tagay, ama wuxuu kaga soo tagay Hargeysa, ama wuxuu kaga soo tagay Boosaaso, ama wuxuu kaga soo tagay Garawe. Gabadhii waxbaa qabsanaya, ma fahantay? Gabadhii wax yar waa hinaasaysaa. Dhacdooyin cajiib oo really ah oo dhacay aan caawa ka sheekeynaynaa, ma fahantay? Arrintaas ayaan caawa ka hadlaynaa. Iyo weli adoo la fadhiya gabar ama mujtamaca wada fadhisaan, gabadhii sida u fadhiisay jinni ma laga dhex qayliyo, nin ma ka dhex qayliye? Marka nimankii qaar ba ayaa ku jiro ka dhex qaylinaya gabdhihiiba, waa waaw ay leeyihiin. Marka hawshaasaan gelaynaa, hawshaasaan caawa ka sheekeynaynaa hadduu Allah awood le idmo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada idin leeyahay. Caawa raggii ragga ah uma jeedo, caawa raggii ragga ah uma jeedo, laakiin waxaan Bashiir Xaashi u jeedaa, aadaan kuu salaamayaa. Laakiin rag culus baa dhiman. Abwaan Nuur Ismaaciil waa u jeeday mar dhow. Waxaan la'ahay ninkii Cadnaan Xaaji aroosuu galaa la yidhi. Caawa ma joogo kolley. Caawa odayga aroos buu galay. Arooska uu galayna waxay ahayd kolley hadda inaan sii faahfaahiyay maraba, laakiin waxaan leeyahay hambalyo odayga Maxamed Bashiira hadda ila fadhiya. Maxamed Bashiir, aad aadaan kuu salaamay. Maxamed Bashiir, waa ku salaamay, soo dhawaab saaxib.
Waa kaa qaaday, Maxamed Carab.
Maxamed Bashiir, caawa dhacdooyin cajiib baa laga sheekeynaya. Ninka horta Cadnaan Xaaji oo anaa u hambaliyaysa. Cadnaan Xaaji wuu guursaday, inkastoo gabadha uu guursaday ee Xamar jirto. Dayaxdal Nurshe horta waa u hambalyaynaya aniga, ma fahanta? Xarba Jubad ma taqaanin la yidhaah oo oday ah?
Waa aqana Xarba Hobi iyo Gaalkacyo iyo Cadaadaan ku ogaa, hadda soo dalxiis iyo wareeg ku jira. Abtigii Cadnaan Xaaji iyo dimaashidii ama habaryartii, eedadii.
Ninkan Cabdimaaligaa la yidhaha waa nin dhib badan.
Oo u mahad celinaya iyada laftigeeda arooskooda.
Cadnaan Xaaji, laakiin gabadhu aroosay waxaa laleeyahay gabadhiiba Xamaray jirta, aroosku waa aroos.
Ma Xamar hadda jirta caadi, arooska waa mabruugaan leenahay, hambaliyo, waa soo dhaweynayna, waa ku faraxsannahay. Hadda guurka in la badiyo waa wax fiican oo diin ahaan marka laga yahay, dhaqan ahaan wax wanaagsan waaye, waa soo dhaweynaynaa. Yarka kale hadda fanaanka aroosay oo Xamar jooga, asna waan u hambalyaynaynaa.
Dayax Dalnuurshe.
Dayax Dalnuurshe iyo marwadiisa oo aroosay.
Gabdhaha ku dhegnaa, haye.
Maya, laakiin ninka markuu aroos yahay, cadow kasta aad tihiin, qofka markii tacsi uu ku jiray iyo markuu aroos ku jiro, markuu tacsi taan waa loo tacsiyeeyaa, markuu hadda aroos yahayna waa loo hambaliyay, laakiin wax laga sheeg sheega ma qabo dadkaas.
Laakiin Cadnaan Xaaji arooskiisa, laakiin wax badan baa la isweydiinaya. Cadnaan Xaaji Dayax Dalnuurshe markuu guursado, isna wuxuu yidhi gabar baa mehersaday. Wax badan baa laga sheekay. Axmed Shariif, arrintaas ma iga hubtaa inuu Cadnaan guursaday? Hadda maxay leedahay? Cadnaan gabar buu guursaday, waa loo hambalyaynaya.
Waa la hambalyanaya, waxa waaye aroosaa miskiin maaha.
Haye.
Hambalyaan leenahay abtigeen.
Lacagtii wuxuu qaatay garoonka uu Hargeysa ku haystay, 200 uu ku aroosay gabadha. Marka 300 uu ku aroosay Cadnaan.
Dad badan ay soo weydiisay 300 inay bixiyaan diyaar u ahaa.
Waa la siiyey, 300 waa la siiyey. Maalmaha soo sheegaya, ma aragtay garoonka iyo wixii 300 la siiyey.
Qisooyin xanuun badan baa caawa ka dhawaajisana sheegaysid.
Caawa qisooyinkaasaa ka sheekeynayna. Caawa waa qisooyin cajiib ah. Yunis Xasan ujeedaa.
Xasan nin culus.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, masiibo kuma dhimin.
Cabdiraxmaan Daahir Yuusuf.
War lama rabo waxba kas. War ninkan adiga bal fiiri.
Yunis Xasan.
Qoor dheere.
Ha, Cabdiraxmaan Daahir Yuusuf.
Ha.
Qoor dheer waxaa waaye Ciyaaryahan kubadda cagta caan ka ah gobolka Banaadir uu ahaa.
Mataqaan. War
Degmada Daynile uu ciyaari jiray intaan ka xasuusto hadda laakiin.
Waana oday, aniga waxaan leeyahay oday Murusade waay, saaxiibkay waa qaali ah.
Hadda laakiin Sweden uu ku nool yahay.
Ha, as laakiin weligiisba guursan maa. Cadnaana guursada, dadka inaa guursan.
Carruur u joogtaba.
Adna qoor dheer carruur joogtaa?
Wallah carruur u joogta, aqoonta intaan u leeyahay qoor dheer aniga.
Carruurta ma Sweden joogtaa mise Xamar?
Soomaaliya.
War aniga weligay
Waa nin daa'iru dadaalay.
Qoor dheer aad waxaa ii keenta caawa saa u joogta Soomaaliya ilmo joogaan, Ridwaan Soomaaliya ilmo joogaan marka.
Ridwaan Berbera.
Ya.
Boorame.
Boorame iyo Qoryooley iyo Awdal iyo Baydhabo iyo Qoryooley iyo
Awdal. Qoryooley, meel kasta ilaa Baydhabo asigu waa hore u shaqaystay. Dad badan baa soo hadlaya.
War ninkan mataqaan?
Nuur Ismaaciil, Nuur Ismaaciil hanjabaad, wasiir baa u hanjabay.
Wasiir baa u hanjabay. Waxaa kasii daran Nuur Ismaaciil.
Markuu codka ka duubay.
Oo wasiirka codka ka duubay, hees buu sameeyey. Heesta ma dhegeyst?
Abwaan baan ku ogaanay.
Abwaan Deexdal Nuur heestuu sameeyey, ma arag? Hees khatar ah. Yaa qor dheer wuu qoslaya. Qor dheer inuusan ilmo u joogin waa kaas, anaa kuu sheegaya. Wallahi inuusan u joogin oo kale qor dheer iska. Marka Maxaa Bashir waxaa rabaa sheekadii rabaa inaan galo.
Sweden waxaa la yidhi single motherka ku badan.
Haye.
Haweenka garoobka oo carruurta haysto.
Saddex islaamood oo qabaa.
Marka qaraab buu ku jira odag wax la qoslaya saas waa.
Haa, saddex islaamood marka waa fashilisa.
Kooshin Cabdullaahi waa salaameynaa laftigiisa.
Nin saaxiibka Norway joogo habeen dhex Caasho siin.
oo boqorada soo gashay. Caasho Siciid.
Wallahi gabar dheer ah, waa dheer hadda kahor waa ka hadlay.
Xamaray tagtay.
Camar ay tagto, wallahi waa gabar dheer.
Shineedeeda soo gaaray, horumarkii gaarsiisay. Waagi jecel soo qaadaysaa la yidhi.
Habeen dhexdaas hadlay, habeen dhexdaas marka gabdhaha aan ka hadlay. Horta aniga gabdhaha Habargidir aniga kama hadlay. Waxaan Bashiiro adiga ku ogahay qabiilka.
Gob waay.
Qabiilka la tacaarafu waay horta. Qabiilka horta laskaga xumaaday gabdhaha Habargidir gob waay.
Gob waay. Habargidir gob
Waxaa ka hadlay gabadha la dhihi jiray Foos, Habargidirta eed lacagta ugu lahayd.
Foos.
Eer ayaan la ahayd, wallaahi billahi gabar boqorad habaryarta.
Habaryartii.
Wallahi habaryarta gabar boqorad waay, lacagta way cafis, waxay tiri
Habar giirta dhan waa. Marka guud laga gabdhaha Habar Gidir maaha keliya gabdhaha Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed dhan waa gob, laakiin wallahi Wallahi gob waa, laakiin gabdhaha kala jecel waa gob, kulli waa wada gob dadka dhan.
Qabiil kasta, deegaan kasta gob waay.
Caasho way qoslaysaa. Marka waxay rabaa inay caawa wax ka sheekeynaa qisooyinka, dhacdooyinka xanuunka badan.
Doodaha dhibanayaasha.
Wallahi
Xaalada wadda ka hadlaya maalmaha.
Musiibo.
Cadaadu faraha
Caasha Xaaji Cilmi haddii la xoogayo Soomaaliya maxaa yaal? Caasho Xaaji Cilmiyo Nobel Prize haysata haddii maanta oo maanta wallaahi bilaa talahi Habargidir Saleebaan baaqa u jeedinaya.
horumar dal iyo dad wax
Caasho Cilmi haddee xildhibaan naqanin, waxaa idin leeyahay Habargidir way gumowday. Caasho Xaaji Cilmi haddee Damul Jadiid xildhibaannimada ay u diidaan, wallaahi bilaahi tallahi Habargidir waxaan idin leeyahay gun baa naqateen. Caasho Xaaji Cilmi hashii gabadhoo Nobel Prize ka haysatay Soomaaliya oo dhan iyo Geeska Afrika, maanta haddii xildhibaannimada loo diida Caasho Xaaji Cilmi oo Damul Jadiid ay ku guuleystaan, wallaahi waxaa idin leeyahay Habargidirey baasha gun baad naqateen ee istaaga, waxaad u kacdaan.
Arrin kalaa soo kordhay.
Haye, gabar baa Kenya laga keenaa layidhi.
50 erge ah.
Oo wadata ayadaa diyaaradda ku wadata.
50 erge oo diyaarad lagu wada. Marka waxaa halkaas ka muuqanaya culayska siyaasadeed, miisaanka Caasho Xaaji Cilmi dambiisa hadday u arkaan.
Ee Caasho Xaaji Cilmi leedahay. Yunis Xasan.
Waxaa ku hoos lamaanan Cabdiqaadir Cali Cumar oo deegaanka uu hadda kasoo jeeda.
Wallaahi Cabdiqaadir Cumar Cadaadad maxay tahay?
Cadaado wax badan u qabtay.
Inta aniga gudka Jilco aan ku jiray, inta Habargidir oo Saleebaan uu sii daayay Cabdiqaadir Cumar, wallahi la xisaabi karin. Waxaan idin leeyahay Habargidirey.
Waxaa la wadaa ku dara Sheekh Cumarka waxaa ka daran Caasho Xaaji Cilmi waxaa la wadaa wiil ku soo koray gurigeeda oo ayada ay soo korisay.
Sheekh Cumar iyo kuwo badan uu sii daayay. Waa aqaanaa, waxaa la yidhaahdaa cunuga waxaa la dhihi Abdidoon Hotel SYL.
Abdidoon. Gurigeeda ku soo koray.
Maqaayadnu ka shaqayn jiray.
Nin maamadii hooyadii soo korisay xilkeedii damcay, waxaan ku sheega ma aqaano.
Maanta la ilaha
Cabdiqaadir Cali Cumar nin hadda dhalinyaro ah oo shirkadda Favori madax ka ah aeroboortka, kolley hadda aqoon badan uma lihi, waxaan ka sheega waa qalad ah, xilkii ku haysta dal iyo deegaan midna aan wax u qaban.
War Habargidir War Habargidirey, wallaahi bilahi talaa, walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa gob haddaad tihiin War haddaad gob tihiin, haddaa la kala baranayaa.
Habargidir Carab. Gob wey.
Waa in Caasho Xaaji Cilmi, Cabdiqaadir Cumar xildhibaan ay naqdaan, haddii kalena Xasan Garguurta iyo Faarax Cabdiqaadir ay idin afduubtay. Intaasaan kaga baxaya sheekooyinka cajiibkaa naga sheekeynaya. Horta niyo dhibaataa jirta, Maxamed Shiiro. Dhalinyaradii way soo tahriibaysaa. Dhalinyaradii markay soo tahriibto, waxay imaanayaan Yurub.
Si fiican.
Yurub markay yimaadaan dhalinyaradii, wiilashii markay Yurub yimaadaan, gabdhay kasoo tageen oo gabdhay qabaan.
Si fiican.
Wallaahi billahi tallahi been idii sheegay, dhacdooyin xanuun badan dhalinyarada qaarkood ku dhaca.
Si fiican.
Markay soo baxaan oo Yurub ay yimaadaan, ayakii soo tahriibay, gabar bay kasoo tegayaan oo ay qabeen oo ilmo u haysay ama hal cunug u dhashay ama laba cunug u dhashay. Markay kasoo tagaan kadib waxay imaanayaan Yurubtan, waxay imaanayaan Talyaaniga, waxay imaanayaan Jarmalka, waxay imaanayaan Holland, waxay imaanayaan Norway, Belgium, adiga waddamadan Yurubaa laiska dhiibaa.
Si fiican.
Markii laiska dhiibo, gabadhii ay qabeen waxay maqlaysaa in ninkii oo adiga waa iska hanaasaysaa ama waa misanaysaa.
Si fiican.
Waxaa laleeyahay ninkaaga gabadhuu shukaansaday, ninkaaga gabadhuu mehersadaa laleeyahay. Gabadhii baf way ordaysaa, waxay aadaysaa maxkamaddii.
Si fiican.
Maxkamadda gobolka Banaadir aadaysaa, ama waxay aadaysaa maxkamadda, waxay aadaysaa Hargeysa ku taala, ama waxay aadaysaa midii Garow ku taale. Yarkii tahriibka hadda ku kala Yurub oo hadda Yurub yimaade, waxaa laga baafinaya Radio Muqdisho. Waxaa leeyahay hebel hebel hebel, waa Cabdirasaaq Xasan hebel hebel, waa inuu yimaadaa maxkamadda.
Si fiican.
Muddo 40 cishaa waa inuu maxkamadda ku yimaadaa.
Si fiican.
Maxkamadda waa inuu 40 cisho ku yimaadaa. Ninkan muxuu ku yimaadaa maxkamadda? Ma imaan karo oo wuxuus maxkamadda u imaan karin sharci uu ku duulo, uu ku noqdo wadankii. Bashla Jarmalku joogaa saaxiibkay Bashla, guulaan kuu rajaynaya insha Allah.
Xasan Bashla.
Nin oday waayo Bashla, laakiin weli dhacdaas kuma dhicin, laakiin rag kaloo ani aan qanoo badanaa ku dhacdo oo iisoo sheegay. Marka maxkamaddii marka laga baafiyo Radio Muqdisho, waxaa la geenayaa ogeysiin. Waxaa la leeyahay ogeysiis, waa in hebel hebel uu yimaadaa maxkamadda muddo intaas la eg 30 cisho ah. Muddo 30 cisho ah qofkii kuma imaan karo, wax sharci iyo wax dukumiinti ku dhafo ma haysto.
Soomaaliya ku tago.
Soomaaliya uu ku tago. Waxaa dhacaysa marka maxkamaddii gabadhii way ku naqanaysaa. Maxkamaddii waxay samaynaysaa, waxay leedahay waa kaa furnay ninkii waa kaa furnay oo waa lagaa furay. Ilaahay nagu dhaash, bal ka warama, ninka wuxuu ka duula ma haysto, gabadhii biil la-aan muusan dhigin, lacalla waxaa dhici karti.
Maxkamadii ka furtay.
Maxkamaddii ka furtay, asiga rabitaankiisa laguma furin. Isla qaadigii.
Laakiin waxaa la yidhahdaa fasaq.
Fasaqa anaa ku sheegay dhinaca diinta.
Dhinaca diinta, laakiin
Fasaqa waxay leedahay waqti, waxay leedahay in uusan ninka uusan gabadha biil siinin, laakiin adigoo biilka u diraayo 100-ka eero meelaha ka qaadatid ama kaamka qofka uu ku hagaajiyo, dhulka uu ku tirtiro, uu gabadhii u diraayo, haddii gabadhii hore ay ka maqashay ninkii naagu guursado, maxkamaddii ay aado oo la yidhaahdo iska fur, arrintaas arrin sax maaha, diiniyanna sax maaha, bilaadanimana sax maaha. Waa arrin waxaa dhacaysa ninkii garsoorihii oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raqiib iyo catiiba garbeega saarane, garsoorihii naftirkiisaa gabadhii guursaday. Garsoorihii hadduu xataa naag uusan qaban lahayn waxbay aaleed moogtahay, naag kaluu qabaa, wuu ku labaystay. Wuxuu yidhi Waxay ka cararaysa in lala guursado.
Ayadana gabadha waxay ka cararaysay. Ha, ninkii naag qurbo ku guursaday.
Iska fur.
Iska fur. Nin naag qabay u tagtay, kiyaa ka furay, asagaa guursaday.
Asigiyaa guursaday.
Waa arrin cusub cadaaladda Soomaaliya.
Cadaaladda Soomaaliya iyo caqliga gabdhaheena qaarkood aan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay war adiga.
Cabdirasaaq Kambaala, weriye sare oo South Africa jooga, Xamar wax badan kasoo
Cabdirasaaq Kambala, Burhaan Cali Salaam, Burhaan Cali Salaam.
Kambaala wuxuu leeyahay waa xaqiiq, daday ku dhacdaan aqaanaa oo
War wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Cabdirasaaq Kambaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, saad u ogtahay oo ogahay, hal qof maa, laba qof maa, hal qof inaa maqashaa laga yaabaa. War dhacdooyinkan waxaa ku dhacay hal qof maaha, laba qofna maaha, saddex qofna maaha, afar qofoodna maaha. Ee dhacdooyinkan waa dhacdooyin isdaba joog ah. Ninkii garsoorihii meesha fadhiyey oo naag gabar kale qabaa, gabadhii ninka masaakiinka ay soo tahriibay, Talyaaniga tahriibka ku yimid oo badda aragteen iyo Libiya mangafo uu kusoo garaaco, uu soo rafaaday, wuxuu u yimid Yurub inuu reerkiisa iyo ilmihii uu kasoo tagay nolol uu gaarsiiyo. Laakiin dhibaatada hadda jirta, gabdhihii markii ninkii uu soo tahriibo, odaygu uu soo tahriibo, uu yimaado, waxay maqlaysaa gabar baa reer waqooyi ah, gabar Puntlandes ah buu ninkii guursaday, wuu mehersaday, way saaxiibanay maqlaysaa. Markaas waxaa dhacaysa in gabadhii ninkii iisheeg maxkamaddii aado, maxkamaddii iyadoo si ka fiirsi lahayn baa Radio Muqdisho warqad loo qoraya. Maxkamaddii Radio Muqdisho maxaa warqadan warayso? Waxay leedahay maxkamadda saas saas, degmada hebel waxay soo saartay war ah in hebel hebel maalintaas iyo maalintaas 30-kaas cisho maxkamadda uu ku yimaado. War lama dhahay ninkan muxuu ku safraa?
Waa arrin cusub.
Waa arrin cajiib ah oo wallaahi bilahi talaa dhalinyaro badan haysata. War arrintaas waxaan rabaa raggan hadda dowladda jooga iyo garsoorka ama guddoomiyaha maxkamadda sare arrintaas in dib loo eego. Dhalinyaradii way cabanayaan. War gabdhow, waxaan idin leeyahay caqli yeesha. Ninka soo tahriiba oo aad aragteen, yaa Ilaahay idima soo marsiiyey, aniga kolley ma soo marin, laakiin waa lagaga sheekeeyey.
Faadimo Abuukar waxay leedahay maxkamadda waa runteed, nin naag qabo oo naag guursaday maxaa laga sugaya tiri, ma fahamtay? Laakiin isma weydiin.
Isma weydin. War garsoorahan
Naag carruur u joogto, afar carruur, lix carruur, sideed, hadba waxaaba jooga.
War garsoorahan carruurta badan leh ee islaanta weyn qaba maxaa ku falaysaa? Ninkan adigu kuu soo tahriibay, wuxuu soo maray Kambala, wuxuu soo maray Suudaan, wuxuu soo maray Libiya, magafaa soo garaacay, wuu soo baxay.
Wuxuu yimid Talyaaniga oo aad aragteen badda iyo nafsadda su usoo haligay. Aad inaad maxkamadda aadida, waxaa leedahay ninka ma rabo, ninka ma rabo, bababa ta ta ta. Ninka waxaa lagu leeyahay ii sheeg, okay, maxkamadda warqada isla garsooriyaa guursanaysaa, damiir xumida.
Cabdixafiid Saciimka.
Cabdixafiid wariwel muxuu soo yidhi? Cabdixafiid uu ogyahay, Xamar uu joogaa.
Chelsea guulaysato yiri, hogaankiisii qabsay sportiga si kulle siyaasadda ma galo. Waxaan leenahay Chelsea waa horta banooniga kooxday taageerta arrimahan dha usoo noqon.
Wallahi War caawa qisooyin cajiib rabaa inaan ka sheekeeyo, dhacdooyin cajiib kooxaha banooniga.
Ha, aniga Chelsea aan taageeraa, hogaanka horyaalka Ingiriiska heesaa galabta waa badisay Saciimku way.
Aniga waxaan taageeraa niyow Real Madrid.
Real Madrid.
Kooxaha waxa ugu nacbanaya Barcelona.
Barcelona cabtaa.
Maxaa ku nacday?
Real taageer, maxaa ku nacday Barcelona marka?
Barcelona wax kale kuma nacin. Barcelona waxaa ku nacay gabdho badan iyo waxaa arkay mataqaanaa habeen anoo meel fadhiyo maxfal ah baa islaan baa meesha fadhisay, ma fahanta?
Si fiican.
Waxaa dheelaya Barcelona iyo koox kale.
Si fiican.
Barcelona iyo Milano maray dheeleen ma jirta?
AC Milan.
AC Milan maray dheeleen, ha, waa xasuustaa. Ani Barcelona aad uma fiirsado.
Si fiican.
Laakiin Milano iyo AC Milan iyo waxaa dheelaya Barcelona, Xamraa jooga, Xamar Weyne.
Si fiican.
Islaan baa meesha fadhisay, meel maxfalaa fadhina. Marka islaanta waxay ugu wareerisay Messi, Messi, Messigaasaa waxaa u nacay Barcelona oo wallaahi maarata waxaa u haystaa Barcelona inay taageerto inta dadka ugu liidata.
Gabdhahaasa gabdha liitahay miya?
Gabar fiican aalaad bele aaleed, qof liidataa taageeraysa. Marka arko qof liidato Barcelona taageeraysa, Barcelona waa nacay. Kooxaha waxaan ugu jeclahay Real Madrid ugu jeclahay.
Maxaa ku jeclaatay Real?
Real Madrid waxaan ku jeclaaday waa koox khatar ah. Aniga hadda ma kala aqaan, hal dhinac ciyaartooyda si fiican ugu aqaanaa oo la yidhahda Cristiano Ronaldo. Waxaa lii sheegay Falastiin uu caawiyaa la yiri dhowr mar.
Si fiican.
African wuu caawiyaa la yiri.
Si fiican.
Qofka waxaa la rabaa marka wax ku taageeraysa laakiin lama rabo sida nin saaxiibkaya oo raggii iga dambe inuu yahay umaleyna Axmed Qadar la yidhaah oo aan arko leeyahay ciyaaraha oo leeyahay Cristiano Ronaldo ba, ba, ba.
Wariyaha idaacadda ciyaaraha
Looma baahna arrintaas.
Si fiican.
Cristiano Ronaldo aniga waxaa ku taageeray Falastiin wax u qabtay aa la yiri. Aniga runa horta arrintaas ma Africa lacag Caruur badan oo Afrika oo Lubnaan, dad muslimiin ah wax u qabtay.
Way jirtaa caruur badan oo Lubnaan u dhashay, Ciraaq, meelo kala duwan. Oo doodaha wuxuu leeyahay taleefanka ii qabo, dib baan kuusoo wacaya oo doodaha.
Doodaha lagu soo wacaya waxay ii kaadi inaad rogacli waa kusoo wacinaa.
Anaa dib kusoo
Waxaa rabaa marka Sheeko kaloo cajiib aan ka gabadhii
Caraw, arrin kala sheegtay. Arrinta cajiibkan ka raba waxay tahay gabar adoo nin gabar la fadhiyo oo laga
anaa la waxay tiri
Doodaha dib baan usoo wici doonaa.
Doodaha telefoonka naga dhaaf bilaa caleyk.
Arrin waxaa sheegtay gabar adoo la fadhiya in gabadhii laga dhex qaybiyo. Waa arrin cusub, waa maqli jiray gabar laga dhex qaybiyo, xabado lagu ridaayo, bag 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 bag, ka baxay ka baxay, waa maqlay.
Wallahi.
Laakiin qisada adiga kugu dhacday bal faahfaahin yar naga sii.
Horta anaa kaaga sheekeynaya sheekadaas, waa sheeko cajiib leh, laakiin waxaa rabaa mar labaad inaan ku baaqo arrinta garsoorka in wax laga qabto, in arrinta gabdhaha jooga Muqdisho ama jooga Hargeysa ama jooga Garowe ama inay caqli yeeshaan oo nimankooda ay xoojistaan, oo ninka kuusoo tahriibay oo carruurtaada usoo tahriibay aad maxkamadda aadin oo aad iska furin. Markaad iska furtid kadibna aadna guursanin ninka garsooraha ee baahan ee xoolaha dadka raba inuu cuno. Yaa
Carabow, taas wax yar aan ka dhex galo.
War ninka
Arrin yaran ku weydiinaya de. Ninkaan sharcigo ma qaadan ama sharcigo qaatay.
Aye.
Xaaska waxay rabtaa in nolosha hadda markaas ay ku jirto nolol dhaanta ay gasho, caruurtii sidoo kale. Ahabbaa maqan iyo saygiyaa maqan baa la isleeyahay. Ninkii haddii naag kale Yurub ku guursado oo diiwaan geliyo ama meesha soo suurtagal maaha in 5 sano iyo ka badan xataa uu dayaco xaaskii caruurtii, soo taas kuma qasbayso?
War may, anaa sheekooyinkaa maqlay Kambaalana hadda waa maqlay dhahay, ma fahanta? Axmed Cabdiqaadir ujeedaa, saaxiibkay waa caawa isma arkin. Ee fiiri, aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay, fiiri, war waxay maqashay gabadha in yarka uu guursaday. Dhacdooyinka hadda aan arkay dhacdo ka mid ah in yarka uu guursaday gabar kale ay maqashay, waana fals arrintii.
Wax ka jira
Wax ka jira malaha, wuu qanciyay si walba.
Ayadoo u maqan yahay, carruurtii u maqan yahay.
Caruurtii ayadii u maqan yahay ee maxkamadii aada, hal kiis maa, laba kiis maa, wallahina markhaatiyaal la weynayn. Dhacdooyinkan way dhaceen. War ninkan tahriibka soo galay oo magafa 3da bilood u haystay adigu kuusoo tahriibay, iimaankiina gabdhow dhuuqsada. Waxaa idin leeyahay sabarka badiya, dulqaadka badiya. Yaa haddii kale waxaa waaye waxaa idin waa magacyadiina sheegi doonaa haddii nimanka aa ku dheeshaan. Wallahi magacyadiina waxaan leenahay gabadh la yidhaha hebel hebel, ninkii masaakiinka ah oo soo tahriibo oo Jarmalka jooga ama Talyaaniga joogay waa iska furtay, waa iska fasakday. Arrintaas waxaan idin leeyahay walaalayaal ka jooga. Ninkan Burhaan Cali Salaad kumantada in akhristaa rabaa, laakiin ninkan Burhaan Cali Salaad rabaa inaan la hadlo.
Doodaha iyo Yunis waxay leeyihin horta su-aalaan qabnaa, soo qora su-aalihiina.
Soo qora su-aal, waa laga jawaabaya, laakiin waxaa rabaa inaan la hadlo Burhaan Cali Salaad.
Si fiican.
No, Burhaan Cali Salaad. Malaysia jooga, waa nin oday ah, waa nin weriye ah.
Malaysia jooga. Weriye.
Haa, websaydyuu leeyahay Galmudug iyo Taleexo iyo kuwo badan, ma fahanta?
Si fiican.
No, Burhaan Cali Salaad, abtiyo macaan, afar afar faatixa lagu marayaa ama arrintii xalay aan ka ballanna waa joojinaysaa, waa ka ballanay arrintaas Burhaan Cali Salaad.
Arrintaas waa usoo noqon doonaa Burhaan.
Waa usoo noqonayna. Haa.
Carabow,
Adiga waxaan Bashiir dhalintaa soo qorta Arkay dhalinta dalxiis ma taageersan tahay?
Dalxiiska Waxaan ku taageeray.
Horta ma taageersan tahay?
Waa Taageersanahay.
Weydiiye. Haddaad taageersan tahay, anina waa taageersana. Waxaad taageersan tahay dhalinta dalxiiska Muqdisho. Waxaa idin leeyahay hala taageero, ku biira dalxiiska, waa loo baahan yahay. Wabillahi tawfiiq.
Waay, sheekadii bal.
Jiniga.
Jini, gabadhii laga dhex jini ma dhihi karno.
Adi gabdhihi weli ma arkin adi, laakiin Maxamed Bashiir way arag ma tihi.
Waa maqal de.
Laakiin ma arkin.
Ciyaal xaafadda aniga.
Laakiin weli wallahi bila horta dhalinyarada dhinac ciyaalka xaafadan ay leeyihiin Maxamed Bashiir hadda wuxuu ugu haystaa waa iga weyn tahay, ma fahanta?
Dadka sheegaysa, dadka ujeeda.
Bal aniga Maxamed Bashiir hadda yaa weyn? Bal soo hadla hadda, waa kaas, fiirso. Aniga Maxamed Bashiir yaa weyn? Bal waa kaas. Ka hadlay.
Waa muuqataa.
Haye, bal hadda laba comment aqri. Aniga Maxamed Bashiir yaa weyn? Dadkaana kala bixinaya shan qofood bis, fiiri.
Xasan Bunka oo Muqdisho jooga wuxuu leeyahay: "Carabi Maxamed Bashiir waa idin salaamay." Salaamullah, waa kaa qaadna. Udooda wuxuu leeyahay: "Maxamed Bashiir oo Carab, su-aal ayaan qabaa, ma is leedahay Xasan wuu soo noqonayaa?"
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud, 4 kaloo sane.
Horta wax yara kuu sheega, bal waxaan kala fiiriya. Ay, anigu laakiin doodaha horta arrintaas caawa inaan siyaasad badan ka hadla ma rabin, laakiin wax yar yar idiin sheegaya.
Maryan Cusmaan waxay leedahay: "Adigaa weyn, Carab."
Aniga weyn? Been baad sheegtay, wallahi been baad sheegtay. Fiiri.
Cabdullaahi Aadan Aaqilna wuxuu leeyahay: "Maxamed Bashiir aa weyn."
Waa kaas, waa runtiis. Wax yar idiin sheegaya, fiiri. Xasan Sheekh arrinta doodaha hal mar ka jawaabay, arrinta sheekada jinniga gelina. Xasan Sheekh Maxamuud horta niyo.
Safiya Calina waxay leedahay: "Adigaa weyn, Carab." Adaa da weyn adaa qaatay, dhib malaa daa weyn hana. Okay, waana ku faraxsan da ma diidani daad aniga.
Bis, okay. Ani laakiin waa hadda gabadheeda xataa waa guur, laakiin waxaa idiin sheegaya, ninka doodaha hal mar ugu jawaabay kadib sheekada jinniga, sheekooyin kaloo cajiibaa jira.
Si fiican.
Sheekada Sheekh Abba ma kaaga sheekeeyey?
Maya, Sheekh Abba ay dhimantahay su-aashiisa.
Waa ka sheekeeyay hadda goor.
Waa usoo noqonaya, waa ku weydiinayna bal arrintan Xasan Sheekh ma soo noqonaya? haddii hadda xubnahan
Xasan Sheekh waa soo koobaya. Xasan Sheekh, wallahi horta Xasan Sheekh wuu dagaalamayaa. Xasan Sheekh aad iyo aad u dagaalamayaa. Soomaalidiina hadda sidaa muuqato Xasan Sheekh ma rabaan. Xasan Sheekh waa la nacay, dadkii way naceen, Soomaalida way naceen. Hadda maalin hore wuxuu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada. Sheeko uu leeyahay xildhibaanada qaaraa corruption ku yimid, saas aawadeeda ma codeyn doonaan oo ma codeyn doonaan, kama codeyn doonaan xilliga madaxweynaha la dooranayo iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa khiyaano cusub oo doodaha iyo dadka lamid hadda su-aashii weydiiyey aysan ogeyn. Qorshahaas waxaa lagu gol leeyahay xildhibaanka hadduu lacag diido, inuu laaluush qaato uu diido oo uu diido inuu u codeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la leeyahay adiga marka horeba corruptiona ku timid, saas aawadeeda doorashada waa lagaa reebay. Marka Xasan Sheekh dhan walbuu ka dagaalamaya, dhan walba. Maanta wax Jowhar ka dhaca waa aragteen. Bashiir Cadow iyo Cabdullahi Maxamed Nuuraa tartamaya la leeyahay. Cabdullahi Maxamed Nuura waxaa la leeyahay kursiga Awaamyar Harti Abgaal oo xildhibaanadeeda ka mid noqday. Musuq maasuqa heerkaasuu gaarsiisan yahay. Gaafow walaalkiis siduu xildhibaan uga dhigay waa aragteen xoogga ah, waa aragteen xildhibaano badan qaabkay kusoo baxeen, waa aragteen Odawaa, waad aragteen Caashe Xaaji Cilmi oo gabar maanta ka gobsan oo Soomaali ah, Hawiye iyo Habargidir iyo kulli markaan kasoo tagno. Wallaahi bilahi tallahi, Caashe Xaaji Cilmi heerka aqoon ee ka gaartay waxbarasho ma jirta gabar Soomaaliyeed oo gaartay. Google hadda ku qor Caashe Xaaji Cilmi, akhri qof walba CV-giisa Google-ka hayo, waxaa ku qortaa Caasho Xaaji Cilmi bis. Bal waxay soo qabatay iyo waxay ahayd oga fiiri, cunug yaroo damuurjida gurigeed kusoo kora haysto. Marka Xasan rajadiisa ma xuma. Xasan waxaa idin leeyahay haddaad Ilaahay barina oo Ilaahay subxaana watacala horta wax walba wuu awoodaa. Anigana Ilaahay waxaan ka baryay weligay alle, wallaahi billahi tallahi ma weyn, alxamdulilah, shukrulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin anaa xoogaa caas iska ma fahamta. Lain shakartum la aziidannakum, Ilahay leeyahay, walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka Ilaahay aan ku shukrino, Ilaahayna aan barino. Dhowr marna waxayna dhahay laba rakac tugta Xasan inuu soo naqanin dhalinyaradan diaspora. Saada wuxuu leeyahay Sadiiq.
FIFA Xasan Sheekh.
Waa ogahay Maraykankuu joogaa. Kenya markuu joogay oo sugayay leenka uu sugayay, Xasan Sheekh wuu nacbanaa. Hadda macnaha xoogaa nolol iska galay, hilibkiisa iyo baqaarkiisa iyo garaashkiisa iyo baabuurkiisa iska wataa, Maraykankaas buu iska xamaalinayaa, dadkii gudaha jooga kama naxayo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, dadka gudaha jooga ka naxa. Maalin walba qarax baa dhacaya, dad baa la dilaya, dad baa la laynaya. Arrintaas Xasan saasa ugu jawaabaya. Marka sheekadii jinniga ma galnaa mise waxaa fiirinaysaa commentiyada?
Commentiyada usoo noqon doonaa. Dadka qaar baa qoslaya, Xasan wuu soo noqonayaa.
Waaba sheegay. Wasoo badan tahay.
Abtidoon Guuleed habaryartiis uu qabaa, qaraaba yihiin, saasuu Xaasha Casi ilmo ku bixinaya wadadaha uu leeyahay. Dad badan baa soo hadlaya. Waa salaamina dhammaantood.
Ninka 2000 iga qaat bay weydiinaysaa wargidilah.
Waa usoo noqon doonaa.
Haye.
Sheekadan kugu dhacday gabadha Gabadha laga dhex qayliyey.
Oo jiniga. Laga dhex qayliyey, waa laga dhex
meesha ka dhacday, waqtiga dhacday, se u dhacday, information ama warbixin naga sii.
Horta niyo habeen baa habeenada ka mid ah waxaa isla fadhi nin oday ah, saaxiibkii ah, markhaatiya leedahay, Mooge, Moogaa la yidhahda, Mooge.
Mooge weriyi Xamar.
Ha, Mooge wariyii sportiga, Cabdixafiid aa yaqaan, hadda la fiirsanaya.
Si fiican.
Ninkaa u yaqaanaa Xasan, mataqaan Xasan Yaasiin?
Xasan
Waa agaasimihii Radio VOD.
Xasan.
Xasan Keenaan.
Xasan Keenaan, si fiican baan uqaanaa.
Mooge u yaqaanaa Xasan Keenaan.
Si fiican.
Marka Xasan Keenaan waa ku salaamay guddoomiye. Marka aniga Mooga habeen wada fadhinay. Marka laba gabdhood aa meesha fadhiyay, labadii gabdhood midna Mooga u sheekeynayo, meel qolaafsaan u fadhinaa. Marka Iska sheekeysanaynaa. Gabdhihii marka meesha iska fadhiyan, ayakan waxay cabayaan biyo iyo buskud iyo cunayaan. Aniga mooganay howlo kale iska haysano, meesha baa iska fadhin. Gabadhii waxay ahayd gabar quraxleey ay ahayd, ma fahanti?
Si fiican.
Quraxleey bay ahayd gabadhii. Sidaa meesha aan u fadhinay, gabadhii oo igu sheekeynaysay ahaan waxay igu bilawday, waxay tiri: "Haa, sheekadii aan wadanaa, mogta war xaaladda ka war waa gabar, laakiin haddaa aragtid qurux badan." Hal mare waxay tiri, ay leedahay, waa saan hadda anay tartiibaan kugu dhufanay adiga.
Way ku dharbaaxaysaa.
Laakiin ay igu bilawday.
Si fiican.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaan. Anigi yaaba naxayba. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waa igu sii wataa, waa igu sii wadaa. Maxaa qaldanaa isla, ma fahamta? Saana u sikaday, saan markaa u sikaday, gabadhii hal maray waxay damacday inay istaagto. Inay istaagayso waxaa dareemay inaysan xaaladda ash ahayn, xaaladda inaysan ash ahayn. Hal maraa saan u gelgamay gagagaga fagaarta. Mooga waa caata, moogta? Mooga waa nin caata ah. Mooga mataqaana?
Gabadha marka ma hadlaysaa mise dhaqdhaqaaq bisa samaynaysaa?
Dhaqdhaqaaq bay samaynaysaa, bababtana way wadaa.
Si fiican.
Mooga waa caata, weriyaha mooga waa nin caata.
Si fiican aan aqaanaa.
Mooga Nafsadiisa u baqa, wuxuu yidhi: "Adiga carab, carab, adiga ordin, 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 maxaa orday?"
Adiga waa carartay.
Ma waalan tahay? Waa orday. Waxaan galay meel idaacada aheede, waxaan galay stuudiyahan galay. Stuudiyaha marka yaa jiifa mataqaa? Habeenkaas noo yimid, waxaa noo yimid nin aad taqaanin oo nabad sugidda ka tirsanaa kol horena, mar horena farsamayaqaan ahaa jiray, kadib dhalinyaro ku biiray, soo galay dowladda, soo galo nabad sugidda, nin aad u shaqeeyo fiican, cunug yar ah.
Si fiican.
Mataqaan magaciisa?
Waa aqaanaa, shay ka soco.
Si dhib ma laha. Cunug marka bistoolo haystaa.
Bismillah.
Studio jiifaha habeenkaasu noo yimid, meeshuu iskaga qayilayay. Abtiyow, studio markaan galay, kiyaab igu soo booday. Hal mar uu qaf iska soo siiyey bistoolada. Wuxuu u maleeyay meesha in la soo galay. Waa nin bacay ku xiran tahay, moogta? Wuxuu yidhi: "Waraa, waraa, nagale baasha, nagale, nagale."
Si fiican.
Aan dhahay. Markaas studio gudaha inaan sii galaa, aan qab siiyey albaabka, ma fahamta? Meeshaydaa ku dhakaday. Markaasa kuwo kale qolalka jiifayna soo baxeen. Waa 6 saac habeenimo iyo xoogaa, idaacadda waa la dameeyey, wax dhan way dansan yihiin.
Si fiican.
Markaasaa waxaa dhacday, abtiyo macaan, been makuu sheegayo oo wallaahi bilaahi tallahi ee mooga wuu joogaa, wallahi ragga way joogaan. Ninka hadda aan ku sheegay waa taqaanaa, jirco uu joogaa hadda.
Waa si fiican u aqaanaa, dambi baarana sugidda ka tirsan.
Dambaara nabad sugidda ka tirsan waay, wallahi bay idiin sheegayin.
Laakiin magaciisa sheegi.
Magaciis ma sheegay, xogaa cadiidaya magacaas nabad sugidda iyo dhalinyarada aad aad looma sheegay markay nabad sugidda ka tirsan yihiin. Marka dhalinyarada kalaa soo kacay, maxaa la yidhi? "Waa naagta way fakanaysaa, way ordaysaa, miisaskay garaacaysaa, barxadday taagan tahay." Marka waxaan isdhahay naagta waa lagu jiraa. Moogaa wuxuu leeyahay: "Carab, soo bax, adiga, adiga carab ma waalantahay? Adiga soo bax, kaale qur'aan naagta aan saarnay." Naagta inaan qabtaa: "Bismi illaahi arraxmaani arraxiim, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu inna samicnaa qur'aanan cajaba." Aan ku bilaabay. Mooga geesuu ka soo galay, waxaan ku qaban ayad kursi: "Allahu laa ilaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa taakuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alardi, man da alladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wama khalfahum." Dha waa gabadhii markaas waxay leedahay.
Maxaa isbedelay marka?
Waryaa, iga dhaaf qur-aanku yidhi, waryaa, iga dhaaf qur-aanka, waryaa.
Marka waxa hadlaa ma nina mise naaga ba ka dhex hadlaysa?
Nin baa hadlaya.
Ma aqoonteen ninka hadlaya?
Dhegeys maye, dhegeys aan kuu sheegi doonay. Waryaa, aniga waaye, waryaa, aniga waa, iga dhaaf, waryaa, waryaa, aniga waa, waryaa, waryaa, waa idin aqaanaa idinka, waryaa, uu yidhi. Waryaa, hooyadaa taqaanaa, hooyadaa, waryaa, hooyadaa magaceeda, waryaa, aan dhahnay. Marka aragnay inuu indha adeeg sameynayo, maaragta.
Marka ninka hadlaya ma aqoonteen adiga?
Maya.
Gabadha ninka ka dhex hadlaya.
Marka hore codka inuu bedelo isku dayay.
Hay.
Codka inuu bedelo isku dayay. Markaasuu yidhi: "Aniga waa, waryaa, waa idin aqaanaa, waryaa, wallahi haddaa idin imaanaa, had habartaa u imaanay, waryaa, hooyadaa maa taqaanaa?" Qur-aankee kusii wadnay, ma fahamta? Geesaha kii kale oo nabad sugidda ahaa qur-aanka aad u yaqaanay, asina uu soo baxay. Markuu qaylada maqlay oo uu arkay xaalad inay caadi tahay, meesha qur-aan la aqrinaa, waa lasoo wada baxay, qur-aankiyaa ku wadnay. Markaasuu yidhi: "Waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin baryaa, aniga waaye, aniga waaye, habartaa taa, waryaa, maanta maxaa isku waaleysa, maxaa isku waaleysa? Wallahi ba idin sheegi maa." Markaasuu yidhi: "Maxaa tahay adiga? Sheeg, waryaa." "Aniga magacayga inaan sheega marow, inaan magacayga sheeg." "Maxaa tahay?" "Laakiin madaxtooyadaa ka shaqeeya, aniga madaxtooyadaa ka shaqeeya." Gabadha inta ku aragtay, gabadha inta ku aragtay.
Gabadhii nin madaxtooyada ka shaqeeya.
Wallahi oo billahi toban baan ku sheegay madaxtooyada ka shaqeeya.
Si fiican.
Wallahi.
Aad buu u jeclaa.
Aad may, aad uma jecleen. Haddii mar jeceelka qof u sheegatid waa caadi, ma fahamta?
Ka dhex qaylinaysa.
Marka dhex qaylinaysa.
Marka waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa maxaa intee ku baratay naagtaan? In wuxuu yidhi naagta aniga waxaan ku bartay madaxtooye agteeda ku arkay, waxay la socotay ninkay la socotaa diida inaad diida inaan sheegaa diidana ma fahamtay? Waxay la socotay.
Adiga kulama socon gabadha?
Gabadha aniga gabadha meesha isku meesha idaacadda habeenka laba habeen oo kale meesha isku idaacadda iskugu imaan.
Markaas isbarateen.
Oo idaacadda qol kamid ah nin diyaas bara oo dibadda ka yimid oo qolada madaxweynaha isla yihiin oo waxaa isla Cali Gaaf ah aa gabdhaha meesha soo dejiyey, laakiin ayaga Abgaal iyo waxay isla yihiin toona ma aha, ma fahamtay?
Si fiican.
Gabdhaha ma ahayn, laakiin ninkan marka dambe waxaa leenahay ilaa inaa magacaaga sheegtid, ninka sheeg magacaaga, magacaaga waa inaan sheegtaa. Markaasuu yidhi magaciisa dambe ma aqaaniniyo, hal magaca ka aqaan. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Kambaala ma laha protocolka waa asiga eegan Kambala, ha.
Aa ka socon. Kambala madaxweynaha adeer waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh.
Adeer waa Kambala. Waa Kambala. Waryaa, mar dambe gabadhaan umaanay tug iyo tuugu dhale, wallahina mar dambe umaanay sidai ku baxay, wallahina ba ii sheegin, wallahi billahi tallah.
Madaxa baritokoolka madaxtooyada ka dhex
Ha, dad badanaa markhaati ka ah, wallahi joogo, wallahi madaxtooyaa ka shaqeeya, madaxtooyaa ka shaqeeya, aniga madaxtooyaa ka shaqeeya, habartaa madaxtooya ka shaqeysa, tug iyo tuugu dhale waa Waryaa Cabdicuud la yidhaahna soo wacay, marka naga dhaaf.
Gabadhii ma ka bixisay?
Marka waxaa idiin sheegayaa sheekooyinkaas waa saas.
Cismaan Suudi, Cismaan Suudi soo galay.
Cismaan Suudi Cismaan Suudi.
Madax sare uu leeyahay, nikaax maa dhacay? Sheeko cajiib ah usoo qabtay.
Maya, wax nikaaxa ma dhicin. Marka sheekadii marka dambe
Cismaan Suudi hadda isaga oday ah muugta, nikaax haduu dhacay inuu ka qayb galo.
Inuu ka qayb yaa wax nikaaxsada? Ma Bashiir wax nikaaxsaday?
Maya, adiga.
Aniga?
Adiga iyo jinni soo qaadatay muugta, naagtii laga dhex qayliyay muugta.
War abti, waxaa naag hadda kor anoo meel joogo fadhiyo, meel masax fadhiyo ah baa naag meesha iska fadhiisa, gabar meesha isku barana. Sheekada saas bay sheeko kalaa ka sheekeynaya oo isla laga dhacqeelay, cajiib ah wallahi. Na waxaan sheekooyinka sheekadan kale waxay ku dhacday laba nin saaxiib.
Waa arag baa tahay.
Laba nin
wax badan oo dhib waa u joogta, aniga ciyaalka xaafadda iska
Ha, Abti macaan, maya, sheekadan waxay ku dhacday labada nin magacyadooda ma sheegay.
dhib badan lama kulmin. Si fiican.
Labada nin saaxiibaan nahay.
Si fiican.
Magacyadooda ma sheegay, laakiin waa laba nin odayaal ah.
Carab haddii madaxtooyada gabdhihii laga dhex qaylinayo.
Waa wareer taas Waa caadi, may sixiroole, ma sixiroole ma caadi waaye.
Sixiroolayaal.
Hadda aniga xataa waxaa laga yaabaa inaan gabar caashiqo, gabadhii haddaan u sheeganin, adiga haddaan u sheeganin inaan caashiqdo, aad dhihin baayo macaantu oo quraxlee baa tahay, baryahaaga, beridaada, baa wejigaaga haddaad dhihin, ani hadda yaa.
Si fiican.
Waa tahay.
Gabadha berideeda kala sheegaya.
Berideeda iyo Wax walba aad dhihin quraxlee baa tahay, saas baa tahay, haddaad dhihin waa wareer, waa ka dhex qaylinaysaa.
Jacayl ku galay.
Waxaa mar walba fiican, Maxamed Bashiir, oo aan kula talinayaa, adigu waa ku aqaana, aniga adigu waa madax adag tahay, wax waraa ma maqashid.
Odo horena waa ciyaalka xaafadda, waa si kasta u dhaqmaa, si kasta u dhaqmaa, sida kasta aqriyaa.
Gabdhahan waxaa kaala oday hore baa tahay, waxba ma ogid. Gabadha markaa aragtid inaad ogacday, haddaad ku cajibiso, waxaad leedahay abbaayo waaye cajibisay. Adiga naag walba qab.
Aniga waa aniga xaas Igu noqon.
xaas walba qab. Xaas walba qab, may dhib mala, caashiq waa iska caadi, laakiin waa inaad tiraahdaa waa ku caashiq. Laakiin haddaad dhihin wallahi waa ka dhex qaylinaysaa, ceebta adduunkan kugu dhacayso, wallahi bilahi taa codkaaga la duwaaya yaa waaye.
Sida Axmed ku dhacday, saaxiibkii Axmed.
Ma afweyne maxaa Bashiir xaashi waaye. Marka waxayna idiin sheegaya yaa qofkaani, laa ilaaha illa anta, Maxamed Bashiir Xaashi waaye aan leedahay, ma fahamta? Marka arrinta saas aan leeyahay, laba nin oo saaxiibo aan nahay, mid baa labada nin marka aniga niskaama yaqaanin inaan saaxiibo nahay, labadooda si gooni gooniya saaxiibo u nahay.
Si fiican.
Mid baa naag gabar guursaday, gabadhi markuu guursaday wuu furay.
Si fiican.
Mid kaloo saaxiibo nahayoo yaa midkaana waa reer banaa Muqdisho.
Si fiican.
Oo Banaadiri.
Reer Muqdisho. Reer Banaadir.
Midna waa reer Waqooyi, Puntland ha noqoto ama reer Hargeysa ha noqoto ama Galway.
Waa Reer Bari dheh iyo reer Waqooyi ama Puntland, Somaliland.
dhankaas reer Bari Waqooyi iska leh. Waxbaa la kala ilaalinaya, ma fahamta? Marka gabar buu mid guursaday, saaxiibkii ahaa, gabadhii wuu furay.
Si fiican.
Way kala tageen, calaa kulli xaal isagana waa u kala tagaan.
Si fiican.
Waxaa guursadaa haddana midkan kaloo saaxiibkeen ah oo waqooyigii barigii dhankaas ka yimid.
Si fiican.
Wadhaba maalin maalmaha kamid ah meel hool ayadoo la fadhiyo, adiga jaadka mucuntide yaa la qayilayo, meel hoola la dadkii soo wacay wicitaanka iga dhaafaan oo meel lagu qayilayo waa soo koobaya oo meel lagu wada qayilayo.
Aadan Rufle.
Aadan Rufle waa corneel.
Corneel.
Corneel ciidan ka tirsan weeyaan, waa nin fiican.
Xoogga dalka.
Kenya, Ethiopia aad ula diriraa. Marka meesha iyadoo lagu qayilayo waxaa dhacday midkii gabadha dambe marka dambe gadaal dambe guursaday, niman odayaal wuxuu yidhi no, ninkaas odaygaas aan ka cabanaya, ninkaas saas ah waan ka cabanayaa, abtiyo macaan gabadhii aan qabo buu ka dhex qayliya habeen walba, habeen walba. Yaa qofka abtiyo macaan waxaan ka dhex qayli, wuxuu ka dhex qayliyaa uu yidhi, gabadhaan qabo uu ka dhex qayliyaa uu yidhi mar walba.
Si fiican.
Wuu ka dhex qayliyaa, waa yaab aniga.
Ninan baa ninaana qabo.
Ninkaana qaba oo reer waqooyigaa qaba, ninkii reer Banaadirigaa soo furay.
Banaadiriga soo furay.
Shaqada ila fahmiyaa.
Si fiican, waa gabar oo garooba.
Garooba, ha.
Waqooyiga guursaday.
Ha.
Kii reer Banaadirigii hore u qabaa ka dhex qaylaya.
Gabadha waa quraxlee, laakiin wallahi ha, Gabadha waa quraxlee ayadana, waa reer Muqdisho iyo reer Gurceel iyo waa Habargidir ayada ya.
Caruur muu dhashay marka? Habargidir.
Ha, Habargidir gabadha waa quraxlee laakiin.
Kii hore caruur muu dhashay marka? Waa Habargidir, quruxda lagu ogyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed adiga.
Gabdhaha Soomaaliya laakiin waa la kala qurxoon yahay, abtiyo macna qofka quruxda ani waxaa jeclaa inaan sheego heebtada, waa inaan iska sheego, wala tacaaruf weeyaan, ma fahanta?
Lama kala Dumarkeen laakiin quruxdooda waa asturnaanta iyo diinta.
Asturnaanta Diinta.
Maaha madaxa la qaawsado.
Ina ninka dacdo Gabadha Habargidir bay ahayd boqorada, abtiyo macaan, ma fahanta?
Horaadada lasoo bixiyo. Si fiican.
Waxay bay ani ma arkin, laakiin kulley waa lii sheegay, laakiin inuu qurax leeyahay.
Si fiican.
Marka niman odayaal oo rag waaweyn oo hadda aan rabin magacyadooda inaan sheego, oo rag xildhibaanaha iyo madax ay ku jiraan, wuxuu ku yidhi Ninkii wuxuu yidhi, nin hebel la yidhaah inaan dila ahays, waan dilayaa ninkaas, wallaahi bilaa aan dhaafin dee waan dilayaa.
Si fiican.
War waxaad ku dilaysaa ninka?
Si fiican. Reer Xamarkaa la dilaya, reer waqooyigaa dilaya.
Ha, iyo reer barigii iyo waqooyi kelima waa bari, dhulkaas dhan weeyaan.
Adiga ninkii kaloo gabadha qabay. Ay.
Marka waxaa dhacday waa dilaya. War maxaa ku dilaysaa? Markaasaa la yidhi ninkaas waxay saaxiibo yihiin Carab, ay saaxiibo yihiin.
Si fiican.
Carab ay saaxiibo yihiin oo Caraba ninka bal arrinta ala galo, dil iyo waxaas meeshiisa imaan. Waa heer waxay gaartay wiy, war adi maxaa samaynaysaa naagtaada? War Ilaahay numa keenay, Ilaahay weyna tusa naagteena ninka dhexqayliyo. Waa adduun la yaab, ninkiina aad taqaanin, abtiyo maxaan taas waa tii laisku dili jira oo wallaahi billahi tallahi. Nimay waxaa idin leeyahay, war nimay waxaa idin leeyahay, naagaha hubsada in la qaban kale, naagaha furteenna dee haddaad furtid naagta mar niyadaada ka saar, ha ka dhex qaylin, waa ceeb. Niman waxaa idin leeyahay, gabdhaha islaameed ka xishooda, yaa laga dhex qaylin. War Weli ma aragta adiga laakiin gabar ninka dhex qaylaysa ma arkin.
Waa tahay Carabo. Waa anoo yaraa maqla hadda kahor gabar xabada lagu rida arkay, waa maqlay.
Anaa laga dhex qayliyey.
Hadda ma rabo inaan magaceeda sheego.
Anaaba laga dhex qayliyey, gabadha iga dhex qaylaysee.
Adiga?
Hani xataa laga dhex qayliyey. Bal sug adigu, Maxamed Adduunyo badan ma arkin, dhegeyso, waxyaa kuu sheegay sheekada aan kuusoo gabagabeeyey.
Waa arrin cusub.
Ninkii marka waxaa dhacday waa kusoo kooya Maxamed Bashiir. Maxamed Bashiir waa nin culus weeyaan. Maxamed Bashiir sheekada badan ma jecla, laakiin oga.
Arrimaha jacaylka.
Arrimaha jacaylka.
Inaan kaa weydiiyaa.
Ha, laakiin tan soo gabagabeeyey sheekada, waxaan kusoo gabagabeeyey kuu sheegaya marka.
Jacaylka si isku Si fiican.
Ninkii reer waqooyi marka wuxuu yidhi, nin saaxiibo, ninkaasi cabasho ka ah.
Si fiican.
Gabadha aan qabay buu ii sheeg uu ka dhex qayliyaa, gabadha anaa qabaa, waan dilayaa. War waxba dilin, arrinta aan gala, aan la hadlaan. Wuxuu yidhi nin waxba ala hadlin.
Si fiican.
Waxba ala hadlin uu yidhi, waxba he qofkan waa kuma qof.
Kuwa naag habar giliyada dadka waxba iska soo qoraya.
Bas gabdhaha habargidir waa fiican yihiin.
Wixii anshaxa ku saabsan Oo wixii anshaxa ku saabsan aflagaada aan Maya, maya, maya.
Okay. Gabdhaha fiican waa okay. Aflagaadada aniga la cayn, aniga adduunka ugu nacbanahay qofkii caayo walaalayaal.
Haddii nala caayo, haddii nala amaano, isku mid
Maxamed Bashiir, haddaa rabtin caayo aniga, laakiin caaytada waa nacbanahay. Qofkii caayo waxaan Ilaahay ka baryaa xoog iyo aniga inuu tiro. Aniga la cayn, aniga nin odin baan ahay.
Kii ma Carab.
Aniga nin sheeqaal baan ahay, beentii sheegan, wallaahi bilaa taa huudi aan caawa nagu akrinaya.
Caraw.
Hadday aysan aniga caytan ma ogi.
Caraw. Carab, dhegeyso.
Ah.
Qofkiina caayan waxaan leenahay cafis iyo musaabax, waa cafinay. Annagana dadka ma kule dad waxay jiraan sheegina maana caay ma jirto.
Marka ninkii
laakiin qofkii aflagaado soo qora waa ka socon.
Waa ka socon, lama akrinay, laakiin qofka caadi wax soo qoro waa lala hadlaya.
Habaryartii Musbel dhag badan oo joogta Suudaan.
Suudaan jaamacada dhigata miya?
Ardayadu
Waa fiican tahay, waa fiican tahay. Abti macaan musiibada, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Jaamacad si fiican u bara, waxaa iska ilaalisaa, laakiin Ramle iska ilaali, gabadha la yidhaha la socon. Ramla gabadha la yidhaha la socon, gabar fiican maaha gabadhaas.
Waa tahay Carabow, arrimaha jacaylka si isku tihin, weli wax ma jeclaa?
Ramla iska ilaali.
Weli wax ma jeclaa?
Waa jeclaale, laakiin anagu haddaa jecel hataa yahay. Waxyar baan ku sheegay sheekada hal mar, sheekada abtiyo macaan waa barya ku barya. Ninkii markuu reer waqooyigii saas uu yidhi kadib aan reer waqooyigii aniga anaa go'aan qaatay, waxaa go'aan qaatay oo go'aan ah in ninkii reer Banaadiriga ahaa aan u sheegay sheekada. Qofka gabadha ka dhex qayliya weligaa ogaaw, haddaa aragtid nin gabar ka dhex qayliya, haddaa aragtid waa loo sheegaa, waxaa la yidhaha "Nin gabadhaasaa ka dhex qaylisay." Qofku wuu naxaa, mar dambe kama dhex qaylinayo gabadha.
Si fiican.
Waa weysiis qof walba Soomaaliya gaarsii fariintan.
Si fiican.
Haddaa aragtid wiil gabar ka dhex qayliyey ama gabar, inkastoo aysan badnayn gabdhaha inay wax ka dhex qayliyaan, gabdhaha laga dhex qayliya inta badan.
Tan laga dhex qayliya, laakiin sanoo sheeg.
Waa wax yar, waa dhif dhif, waa boqolkii hal mar waay. Aniga gabadha iga dhex qaylisay, ma fahamtay? Gabadha marka dambena waa meeleeyey.
Waa meeleysay.
Waa meeleeyey, waa guursada, waa iska dhimatay marka dambe taas. Inaan guursada bahayd. Marka waxaa idin sheegay, dhegeyso.
Qaali Axmed Macali waa soo hadlaysa, aabbaha jacaylka Maxamed Bashiir leedahay. Aniga generaalka jacaylka ma la dhihi jiray mugta Xamar jooga.
Warna Aniga jecel xabad kama taqaanin.
Darajadaas anaa gaaray.
Abto macna jecel waxaa kama taqaanin, wallaahi billahi tallahi been kuu sheegi maa.
Laakiin lagama dhex qaylin weli Carab, heerkaas ma gaarin.
Wallahi in lagaa dhex qayliyaa kutusaada. Oo wallahi abto macaan, abto macaan, abto macaan, gabadhii ma xasuustaa?
Si fiican. Si fiican.
Gabadhii ma xasuustaa?
Gabadhii ayadii waa xasuustaa.
In adeertay.
Waa in adeertaas gabadhii.
Wallahi billahi.
Sidigeena tani mugtaadi.
Laakiin gabadhaas wax umaas, abtiyo macaan.
Ma xumay, ma xumay.
Qabyaaladana ku qaaday Maxamed Bashir kuu badan ay yidhahdeen qabyaalad ma yaqaan, laakiin waa qabyaaladiiste.
Ma aniga qabyaalad miyaa?
Caawa idiin sheegaya.
Qof kasta oo fiican saaxiibana.
Caawa Caawa idiin sheegaya, ninkan gabar buu hadda kor igaga dheelay, waa nin aad xun weeyaan, waa gaadaya, ma fahanti? Ninka walaashaa gaada, asina waa la gaadaa, aniga asiga waa isku maqannahay. Marka ninkii reer Banaadirga waxaan dhahay, warniyow Hebelow, hee, ma taqaan gabar la yidhaha hebel? Haa, uu yiri. Waa aqaanaa. Ma taqaana? Haa. Warniyo, gabadhaas waxaa lii sheegay
Maxamed Cabdi Ebola.
Meel lama dhaho.
Wariyihii weynaa.
Maxamed Cabdi Cali.
Maxamed Cabdi Cali.
Hadda
Wariyihii loo xiray. Warkii Ebola.
Xabsigaas soo xasuustay.
Warkii Ebola.
Warka Ebola loo xiray. Maxaa Cabdi Cali? Waa nin taariikh aan soo Waa nin taariikh aan soo qaadanay.
Maxamed Cabdi Cali. Idaacadda Risaala jooga. Xabsiga ku
Waa wariye fiican adiga, laakiin weli waxaa inaan reer dhibaato tahay, weli waxaa kugu programsan sheekadii xabsiga, kugu programsan magaca xabsiga. Aa weli wadataa.
Magaca Ebola. Ebola.
Ebola wadataa. Maxaa Cabdi Cali, wariye weyn, aad iyo aad aniga kugu hambalyayna. Waxaan kuleeyahay shaqadaada wad. Waxaan kuleeyahay saaxiib, insha Allahu tacala isla joognaa, insha Allahu tacala howlo badan wada qaban doonaa. Wallahi billahi taala, bacdi aan ku wada saxaroonnay, bacdi ma xasuustaa ya Maxaa Cabdi Cali?
Waa yaqaan bacd, waa yaqaan, soo xasuusanaa, soo
Abshir Baakaati laakiin weli meesha ku jiro. Abshir Baakaati waxaa la yaabay.
Allah u fududeeyo.
Habeenka geedka markuu geliyey caaga, gees gees ugu kaadiyey baalki jow, markaas macalinka gaartay, markaas habeenkii o dhan dagaal. Ilaahu rabbi raxmaan, Abshir Baakaati meesha kasoo daa. Ilaahu Abshir Baakaati meesha kasoo daa.
Abshir Baakaati iyo dadka dhiban, dadka dhan, dad badan dhibanaa ku jira meesha Carabo.
Habeenkii bacdi Habeenka bacdi eela jeexmata, laa ilaha, baca ku saxroonaysaa mugta, bacdiyaa jeexmataba, laa ilaha illa Allah. Waxa habeenkaas laga qabsada ogaan la heleen. Ilaah baa, ilaahu rabbi raxmaan, dadka xabsi ilaah ku jiro Muqdisho ilaahu kasoo saar. Ilaahu dadkaas way dhiban yihin, ilaahu faraj u fur. Ilaahu kuwa xabsi ilaah ku jira Muqdisho dhibaataysa ilaahu xabsi kasoo saar oo ilaahu kasoo bixi. Ala ku ninkii waa u sheegay.
Maxaad ku xalisay arrintii ninkii?
Ninkii wuu naxay, ninkii wuu naxay. Gabadhaa soo wacday, gabadha waxaan leeyahay wicitaanka.